Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan si qodo dheer aanu diiradda ugu saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Maalintii saddexaad ayay ciidamada dalkaasi Itoobiya kusii qulqulahayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo dadka shacabka ee ku sugan dalka Soomaaliya ay qayladhaan xoogan ka muujinayaan ciidamada tirada intaa leeg ee gebi ahaanba sida sharci darrada kusoo gelaya dalka Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland iyo weliba khilaafka oo cirka isku soo shareeraya kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid uu u ambabaxay asaga iyo wafdi uu hogaaminayo gebi ahaanba dalka Itoobiya. Waxay halkaasi kula kulmeen Birhanu Jula. Sidoo kalena waxaa la geyn doonaa maalinta berri ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Sidoo kale waxaynu ku qadadhigi doonaa deegaanka Raas Kamboni oo la tilmaamayo in ciidamadii ugu faraha badnaa la geeyey iyo ciidamadaasi oo durba sameeyey dhaqdhaqaaq xoogan iskuna ballaadhinaya deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe waa Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxyaabaha ka khaldan iyo weliba xogo hoose oo nalala wadaagay ayaanu daawadayaal meeshan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergareeya, like-ta, subscribe-tana ha ka iloobina. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doonaa labada nin ee sida weyn u gorfeeya xaaladda Geeska Afrika, waa Doctor Shide iyo weliba Suldaan Gooni oo asagu laftigiisu xog weyn ka haya gebi ahaanba aan idhaahdee maamulka Jubbaland. Waxaan ku bilaabayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland, wafdiga dhankaasi u ambabaxay iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gooni, soo dhowow. Suldaan Gooni, soo dhowow.
Waa dhawa, waa mahadsantaa Farogod.
Maxaa ugu dambeeyey? Wafdina waxay u dirtay maamulka Jubbaland dalkaasi Itoobiya. Maxaa ugu dambeeyey bal horta?
Horta xaaladda Jubbaland weli weji kala yeelatay, waa isbedeshay. Ciidamadii Raaskambooni lagu guraayo dowladda weli waa sii wadaa, oo maanta diyaarado kala tagaya, saddex diyaaradoo kala tegayso, shalan toddoba diyaaradaa tagtay. Xaalku faraho ka baxay. Axmedoobe saraakiil ayuu kula shirsan yahay Kismaayo oo kala hadlayo qaabka loo taageeri karo. Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirana wuxuu u dirsaday meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Axmedoobe markaan si toos wuxuu isugu dhiibay dowladda Etoobiya. Wuxuu leeyahay aniga markaan waxaan u baahanahay in la garab istaago. Dowladda Etoobiya waxay leedahay saanad military annaga waan ku siinaynaa, gobol Gedana gacantaan ku dhigaynaa, intaas haddaan kuu qabano annaga Kismaayo wax badan kaagama qaban karno, sababto haddaan soo tilaabno dhibaatay nagu noqonay annaga. Marka Axmedoobe hadda waxaa hal garab toosa wuxuu ka helay dowladda Etoobiya, waxaana loo malaynaya inuu markaasi isfidiyo oo markaa go-aan iyo saanad military maadaama uu helayo inuu dowladda ku ciidamada.
Qoladan marka Villa Soomaaliya ma ka hadleen qorshahan Etoobiya ee gebi ahaanba ay usoo dhaqaaqday dalka Soomaaliya, ciidamadan Itoobiyaanka ma ka hadleen?
Durba warqada ay gudbiyeen oo waxay leeyihin faragelinta ee Etoobiya ku haysay Soomaaliya way sii balaarisay. Maamulka Jubbaland anagu asayna dowladda isaayeen ayay markaasi la safteen oo waxaa waye hub iyo waxbay soo gelinaan iyo diyaarado. Durba warqadaa ka taala hadda Etoobiya oo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobe ka taalo. Marka dacwadda ku fudhantaa, waxay leeyihin waxaan anaga u sugaynaa, u dulqaadanaynaa 20-ka beri iyo 31-da December ka harta, laakiin wax kale oo ugu dulqaadanayna ma jirto. Marka xiisadii cirkay jirtaa in Etoobiyaankan waa kuwaa soo qulqulaya gudaha Soomaaliya kusoo aruuraya, Axmedoobena garab uu noqday. Hadda waxay noqonaysaa dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex bilaabanaya Soomaaliya gudaheeda.
Ciidankan ku sugan meesha lagu magacaabo haddii behe kuusoo mogolya Raas Kamboni ee dowladdu ay kusoo daldalayso, maxay sameeyeen? Maxay tallaabo qaadeen? Raas Kamboni baa lagu soo qulqulahayaa meeshan oo haddii agab ciidana la keenaya.
Horta Raas Kamboni meel sahlan maa. Raas Kamboni waa meel xero ah oo iska go'doon ah. Raas Kamboni ciddi gashana si loogu bixina way adag tahay, qaabka ee maxaa la loogu fido oo meelaha kale loo aadan way adag tahay. Raas Kamboni jeedka soo gala hal iyo laba kama badno oo jeed badan sooma galaan. Dhulku waa dhul hood ah, waa dhul haddaad adiga maanta aad baxdo inaa kulunta laga yaababa. Marka hoodkaasi waa iska dhib badan yahay, laguma dagaalami karo. Haddii la dhaho waa lagu dagaalana, xitaa shabaabka gala lagama bixiyo, waa lagu weeraraa. Dowladda hadda galitaanka ay galeenna lagama bixi karo, sabab dhul laga soo weeraro dowladda ma laha. Dowladdu dhankaas iyo Dhobley ka aadi kartaa Raas Kamboni iyo xuduudka Kenya, meel kaloo dhexdaana way ka bixi kartaa, laakiin wadooyin kale oo furan ma jirto oo maxaa dowladda ciidamada meesha ku jira go'doon ku jira.
Axmed Madoobe Muxuu qorsheynayaa isagu maadaama dowladdu ay ku kenkeentay?
Axmedow wuxuu qorsheynayaa inuu duulaan ku qaado ciidamada maxaa yidhahda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan meel la yidhahdo Buur Gaabo oo ciidamadiisa isugu geeyey. Buur Gaabona waa meel u dhow Raas Kamboni.
Oo intay u jirtaa marka?
Wax yar 54 kilomitir u jirtaa. Marka meeshaas ay iskugu aruureen ciidamada Jubbaland. Marka haddana xaaladdu waa isbedesho. Wasiir ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Axmed Aadan Xaaji, wasiir ku-xigeenka amniga, ayaa wuxuu u qabtay 48 saac ciidamada Soomaaliya inay kaga baxaan meeshaan la yidhaahdo Raas Kamboni, haddii kalena dhegta dhiigga loo dari doono ciidamada dowladda. Xaalku marka waa isbedelaba hadda. Sheekadu waxaa waaye awal 15 bir waa la isla dhaafay, 48 saac ay maraysaa hadda.
Marka Axmedoobe iyo dowladdu waa isfarsaari doona, meesha ku dambeyso waa arki doonaa, Fargodo.
Bal dhankaana waxaan sidoo kale dhanka midiga iga fadhiya dee Shide oo asagu laftigiisa xooga badan ka haya dhanka maamulka Jubbaland. Bal wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiyana waynu geli doonaa. Qaabkey wax kuugu muuqdaa ninka lagu magacaabo Shidow, ninkii madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland ama Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne hadda maxaan ku dhahay asaga unba dee hadda meeshii maamulanaya, madaxweyne Elias laftiisu meeshii buu joogaa, dowladda Soomaaliya khilaaf baa kala dhexeeya. Waxaan arkahayay adigoo tilmaamaya dad badan baad xoga ka haysaa nin ay dee saaxiib dhow yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland ee haatan ku sugan meeshaasi ku sugan. War buu kuu sheegay, muxuu kuu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Horta madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam waaye. Xogtii uu ninku ii sheegay xog kaloo ka dambeysaa jirtay oo in Jubbaland ay mowqif deg deg ah ay qaadatay oo ay soo afjarayso maleeshiyaadkii dhowaan laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee la keenay Raas Kamboni. Waxaad moodaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam 15-kii beri hadda waxaa ka dhinayd 5 beri baa ka dhinayd, laakiin waxaad moodaa inay la tuuray gebi ahaanba afar ka mid ah in la tuuray oo barnaamijkii laga soo hormariyey.
Laakiin waxaa la yidhi saraakiishu buu ka shakisan yahay.
Maya, shakiga waa jiraa oo dee dowlad sideedaba ciidanku sideedaba mar ay xiiso qabaan baa jira. Ciidanka Jubbaland in waqtigan laisla gaaro mayna rabin. Waxay rabeen maalmihii horeba xoogagan maleeshiyaadka in lasoo afjaray rabeen. Axmedoobe isagaa oday Soomaaliyeed ah, wax badan buu xeeriyey, waa oday Soomaaliyeed.
Axmed Madoobe 15 sano meesha joogay.
Waa ku soo wada meesha 15-kaas sano waanu imanaynaa. Horta wuxuu oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeedna ma jeclo dadka Soomaaliyeed in wax soo kala gaadho ama hawshu ay adkaato. Sababto tahay hadduu dagaal dhaco oo laba wiil islaayaan oo ciidanka dowladda iyo islaayaan iyo ciidankii dowladda Jubbaland hadday islaayaan, meesha waxay noqonaysaa haddii labada kala dowladood bay noqonaysaa oo gebi ahaanba xeerkii iyo wada shaqayntii iyo maamuladii ayaa meesha ka baxaya. Maamulka Puntland ayaa hore xidhiirka ugu jaray dowladnimada Soomaaliya, dantiisana raacday. Jubbalandna waxay noqonaysaa inuun Axmed Madoobe dib dambe Muqdisho u tegin, baarlamaanka xagga joogana ay noqon kuwa dee kuwa Hargeysa kasoo shaqa tago kalumay noqonayan, kuwa Jubbaland ee Muqdisho joogana xidhiirkiina wuu go'aya. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne wuxuu u noqonayaa Muqdisho ayuu madaxweyne u noqonayaa. Axmed Madoobe waxaasoo dhan buu xeerinayay oo in wax ilaaliya buu rabay.
Ee dowladda dowladda federaalka Soomaaliya.
Laakiin hadda waxaad moodaa Axmed Madoobe hadda Go'aan wuxuu qaatay ahaa meeshay dooni ha ka dhacdo, ninba nin meeshay dooni Ilaahay hal hal raac ayaan laga helin, ha lagu kala tago meesha. Wuu weeraraya, waa lasoo afjaraya, dagaalkii Gooja Caddaa meesha ka dhacaya, saanadan militariya lasoo daabulay. Anu waxaan dhihi lahaa diyaaradahan qolfafka afarta afarta qof qaaday meesha keenteen yaan lagu gubin meesha. Waxaan arkay saddex diyaaradood keeneen oo leeyihiin ciidanka cirkaa base halka looga sameynaya oo ay wax dhisayaan maalin weyta arkayay. Horta wax huba meesha kala noqon doonaan male, wax huba kala noqon doonaan male. Wixii gacanta lagu qabto wuu bad qabaa, wuu bad qabi, laakiin wixii xabaddu leeftan halkaas ku dhiman, wixii kaleeta carar badda ku dhacay ay ku daadan doonaan.
Laakiin saraakiisha waxaa
Laakiin howlo culus ayaa socda. Jubbalandna howlgallo xoogan baa ka bilaaban doona. Saad ogtahayba Jubbaland waa tii joojisay, waa tii networka jartay. Network sidii buu jaran yahay, network sidii buu jaran yahay. Raskamboni telefoon lagama shito Raskamboni, laakiin sida kale tooreeyaha iyo ciidankii way isla xidhiiri karaan. Diyaaradihiina dee waa kuwii dowladdu ay cadaadisay, dhaqaala badan ku bixisay, iska imaada ay tiri. Jubbaland marabto diyaarad rayida oo bulsho Soomaaliya ay leedahay inay ka gubto Marka maleeshiyaadkan waa lasoo afjari doonaa, waa lasoo qaban doonaa.
Waayahay. Waan kuu soo noqon doonaa.
Jubbaland weer bay qaadaysaa.
Waan kuu soo noqon doonaa. Jubbaland waxaa laleeyahay in saraakiishii maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ka amar qaadan in gebi ahaan buu ka shakisan yahay oo gebi ahaanba wax hadda ka amar qaadanayo uusan jirinba. Goniyo, adigu maxaad leedahay oo aad arrintaa ka leedahay?
Horta Shida nin xiiqsan waaye. Qofka markuu xiiqsan yana waxba looma sheegi karo. Ciidanka qaranka Soomaaliya hadduu yidhahdo waa maleeshiyaad, horta ninka waxba lagama qorayo. Axmedoobena waa qaran, ciidamada Jubbalandna waa qaran, kuwa federaalkana waa maleeshiyaad hadduu yidhahdo, horta ninkan nin Soomaalinimo u socdo maaha. Waxa meesha yaalana waxay tahay Axmedoobe wuxuu xiray ciidamadiisa qayb ka mid ah. Nin la yidhahda Gaboobe oo maxaa la yidhahdaa, maxaa la taliye ka ah Janaac Cabdalle oo shalay xabsiga dhigay, oo maxaa la dhahaa taliye markaasi sare ah, taliyaha qaybta galbeed ah oo xabsiga dhigay. Odayaashiisa u tegey, waxay yidhahdeen: "Niyo ninka soo daa." Mayuu yidhi, "Ninkan xilkana waan ka qaadaa, maxaa la dhahaa, nin kalena u dhiibaa." Ninka loo dhiibi nin la yidhahdaa Axmedow adeer we hadda loo magacaabi rabaa. Magaalada Kismaayo waa ogeed musharaxiinta markay joogeen nin walba waa soo dhuuntaba. Magaalada waxaa lagu dhejiyey sawirada Axmedoobe, qof kaloo tartami kara ma jirin. Laba wiiloo yar yar oo asaga adeer u yahay oo dhahay ila tartama, tribka horena qof dumar oo dhahay ila tartama waa ogeed. Axmedoobe waa ninka caynkaas ah, 91-kii qoriga oo qaaday oo ilaa hadda Axmedoobe wadaa. Wuxuu yidhi: "Kismaayo anoo hub wada oo dhiig wato oo gacmaha dhiig kulahan galo," yidhi, "anoo dhiig kulahan soo baxaa," yidhi.
Ninka heerkaas Soomaalida la gaaray ee dhibaatadaas gaarsiiyey ee dhibaatada iyo burburka soo marsiiyey, maanta hadduu yidhaahdo waa nin maxaa la dhahaa malaa'ig ah oo fiican, shida hadda meeshu ka keena asagaa la weydiinaa. Soomaalinimaduna sidaas kuma jirto. Ciidamo Raas Kambooni ma la geeyey? Dowladda Soomaaliya amniga ayadaa mas-uulka ah inay Raas Kambooni geyso, inay maxaa la yidhahdaa Sacseer geyso, inay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed geyso. Ciidamo way joogaan meel walba. Maamul goboleed ciidan isla joogaan ma jirto, markii laga reebo Puntland oo ciidan xeradii tababarka Carmo ay isku dhaceen dowladda oo hadda tababarka laga wareejiyo oo Turkisom loo guuray maahan. Inta kale maamul goboleedyada ciidamo way joogaan. Kismaayo ciidamo federaal joogaan, Dhobley joogaan, Afmadow joogaan, waxay joogaan meesha la Janaac Cabdalle, meeshan Buula Xaajiya joogaan. Hadda marka ciidamada halkan la geeyey maxaa ka soo uray? In wax la isweydiiye waay. Marka Axmed Madoobe baashi wax kale noqday. Midda kale, ciidamada hadda Raas Kamboni joogo intay dhulka kasoo bilaabaan Kismaayo ma geli karaan. Dhulkaas oo dhulhooda Shabaabaa ku jiro. Kuwa Jubbaland intay dhulka maraan Raas Kamboni ma tegi karaan. Waxa keliya la isku beegsana waa doomahaas uun. Doomahaas ciidamo lagu keenay meel ma gaari karaan. Axmedoobe dagaal hadda dowladda ku qaado dhib oo kala kulmaa. Shaaxibka shida wuxuu yidhi diyaaradahan waxaa waaye ebirka waa lasoo ridaa yiri kowdhe daadoo soo ridaa kuwan xataa ciidamada soo daabulay soo ridi lahaa.
Laakiin Shida wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud si kaluu boosriix u wadaa oo koonfurta odil buu soo wadaa oo uu keenahayaa magaalada Kismaayuu rabaa inuu keeno oo uu ku abuurhaya dadkii reer koonfureedka ahaa. Marka hadalkaas adi maxaad ka leedahay?
Dad reer koonfureed iyo waxaa la lahaa iyo dad kaloo ishaya ma jiraan. Dad shacab maba ishayaanba. Koonfur iyo waqooyi iyo dadkan waa dad Soomaaliyeed. Nin walba meesha rabo tegi karaa maanta. Ani maanta haddaan ka baxo meeshaan joogo, maxaa meeshaan rabaan tegi karaa Soomaaliya. Wax micnaha taas ay leedahay ma leh. Midda kale, maxaa la yidhahdaa, dad lasoo raraayo oo la dejinayo dadka qaxooti ma ah. Dad Muqdisho inta laga soo raro Kismaayo la dejina ma jiraan. Waxa ishaya waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta ishaayana waxa waaye dad bay kala matalaan. Xasan Sheekhna dowladda Soomaaliya dhanoo matalaa oo maamul goboleed asaga hoos tagaan. Axmedowna wuxuu matalaa reer Jubbaland. Axmedow waxaa lagu haysta waxaa waaye saddex jeer ka badan ayaad meeshan kusoo baxday. Maxaa la yidhahdaa, dastuurkana qaybtiisa 70aad ma qorayo inaad kaligaa mar walba meesha iska taagnaatee, isbeddel la imaw. Axmedow taasaa lagu haystaa iyo lama imaanayo. Waa kan hadda Etoobiya wacday ee saraakiisha Itoobiyaanka Kismaayo ku guraya oo gada iyo ciidamada Etoobiya kusoo guraya. Maanta ninkii maxaa la yidhahdaa Maxamuud Sayid aan leeyahay Abiy Axmed la shiraya ee maanta maxaa la sirta qaranka loo gudbinayo. War niyo Axmedoobe iyo Jubbaland xaaladda ay sameeyeen iyo meesha ay wax gaarsiiyeen waa meel aad u xun, lama dhegeysan karaba.
Maxamuud Sayid iyo wafdigay hogaaminayeen waxaa la yidhi waxay arrimo sira u gudbiyeen Etoobiya iyaga oo doonaya in ay hubna ka helaan, qorshayaal fara ka helaan. Sirahaas maxaa ka mid ah? Ma meelihii goobihii ay ka jilicsan tahay dowladda in laga weeraraa, ma tashiyo laga sameeyey dowladda federaalka? Maxay ka dhigan tahay?
Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibbay ahaayeen hadda doorashadan ka hor. Markaa saaxiibtinimadii markay dhammaad kadib in Etoobiya xogta loo gudbiyo siraha la siiyaa la bilaabay. Dowladda Somaliya waa tii ku eedanaysa Axmedow inuu sirta qaranka dad u gudbiyey. Tiina hadda way ku cadaanaysaa, sababtoo Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiir Dhuumaal iyo rag kale iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo guddoomiyaal ayaa waxay ku sugan yihiin Addis Ababa. Burhano Julayna shirsan yihiin. Abiy Axmedna beri beri dambe la kulmayaan. Dhammaan xogta ciidamada iyo inta ciidamo lasoo tababaray iyo xogta meesha wax loogu geeyay ciidamada iyo waxaasoo dhan ayay ka dhaadhicinayaan. Marka dee nin dalkiisa iibsanayo maanta haddii la yidhaahdo waa fiican yahay, ninka maxaa la yidhahdaa dalka joogo ee madaxweynaha ka ahna wuu xun yahay, dee wax la yaabay noqonaysaa. Meeshaan Hawiya usoo guuraya, Daarada laga raraa wax la yidhaha ma jiraan. Meeshaan dadka degan Jubbaland Ilaahay ku beeray reer Jubbaland waay. Kuwa Ilaahay ku beeray Koonfur Galbeed waa reer Koonfur Galbeed. Qoom usoo guuraya qoomka kale dhex degayna ma jiro. Soomaali dhul la-aanka ma jirto.
Soomaalinima
Jubbooyinkan aa arkaysid waa cidlaba. Jubbooyinkan hadda markaa aragti bahala kugu cunaa oo wada cidlaba. Dhul meeshaan Caglibaax la yidhaahdo ilaa iyo Qoqaani dhulkana waa cidlaba, hood waay, wax dagaala laaya. Halkaas haddaa aad ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Ceelbur ilaa dhulkaas haddaa aadidna Waaba cidlaba, kaba daranba.
Kaba daran.
Marka Soomaalida dhul oo ka buuxa, dhul la-aan ma jirto. Meeshaan anaa le iyo waxaan iyo ceergaaba la isku dhameynaa oo saaqi isku dhameynaa Dhulbaante waa dulmi waay, sababto dhul waa buuxaa, dhul la-aan ma jirto. Soomaalida dhul way haystaan, baday haystaan, dhulay haystaan, meel walba degi karaa. 3333 kilomitir oo baday haystaan, shidaala ka buuxa dhulka, dadku wuu deeqaa. Laakiin siyaasi raba inuu meesha iska fadhiyo, ama Xasan ha ahaado ama Axmed ha ahaado ama Cali ha ahaado ama Culusow ha ahaadee, siyaasi raba meesha inuu iska fadhiyo, dantiisana uu ku meel gaara rabo, ummaddu weerarin. Qabiil wax la yidhaha ma jiraan, 91 wax la yidhaha ma jiraan, wax maanta qabiil isku dagaalsan ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed, qof maanta la taarget garayna ma jiraan. Siyaasiyiinta ayaga is haysto ha soo kala baxaan, laakiin ninka Etoobiya dabada la galaya, Etoobiya maanta ku dhuumanaya, beriyo ka shalayna ha ogaado.
Waxaan u gudbayaa dhanka ninka lagu magacaabo waxaan u gudbayaa Shide. Shidow, inta badan waxaad haddii bee kuusoo ogol yahay aad taageertaa maamulkii Jubbaland, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin Marka ay ka hadlahayaan Axmed Madoobe waa madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland, maamulkiisi waa maamulkii hore ee Jubbaland. Hadda maamul matala oo dowladda federaalka ee Soomaaliya sharciyan u aqoonsan tahayna ma jiro, maamul la isku raacsan yahay oo Jubbaland ay isku raacsan tahayna ma jirto. Axmed Madoobena waxa weeyaan 15 sano ayuu soo xukumahayay deegaanadaasi. Wax horumar ah oo uu ka sameeyey deegaanadaasna ma jiraan. Hadda waxaa igu maqaalaa in ciidamadii ay gebi ahaanba diideen inay xabad ku ridaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka dowladnimadan iyo qorshahan uu Xasan wado maxaad adigu ku diidan tahay?
Anigu horta dowladnimo Soomaaliyeed ma diidani.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa, Soomaali way soo dishay. Soomaali way soo colaysay. Soomaali shaki weyn oo waa la kala shikiyaya dhexdeeda yaalla. Soomaali in loo dhimriyo, si hoose wax loogu sheego ayaan anagu rabnaa, laakiin xoog been oon meel jira la garanaynin.
Taa marka laga yimaado Soomaalida intaa Maya,
Waa kusoo dhegeysadee. Xoog been oo meel jira aan war loo hayn inaad sheegato ayaa khalad ah. Xasan Sheekh Maxamuud kursigan wuxuu ku yimid maaragtay waxa la dhaho 4.5 ayuu ku yimid. Doorasho dadban baa lagu doortay, shacab ma dooranin, ma fahantay?
Taa dadku way ka dharagsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan su'aal koo weydiiyaan rabaa. Seed u aragtaa Axmed Madoobe inuu dib isugu caana shubay oo uu rabo 5 sano kale inuu sii joogo, iyada oo waxa weeyaan magaalada Kismaayo aysan maamulkiisa dhaafi karin? So arrimahaasi soo dulmi kuma aha gebi ahaanba maamulka dadka Jubbaland dega oo u baahan xoreyn, oo u baahan magaranaysa waxbarasho, oo u baahan kabayaasha dhaqaalaha, oo u baahan shaqo, oo u baahan wax kas intii qof bini aadam u baahan? So uma muuqato in ma garanaysaa odaygan hadda uu iska nasto oo uu isbeddel lagu sameeyo, isbeddel Jubbaland ka dhaco, so uma muuqato?
Horta saad ogtahay, Axmed Madoobe waana shaqo wanaagsan soo qabtay. Kismaayo oo bahala galeen ah, xere argagixiso ah, xere ninba galbeed ayuu yimid. Wuxuu ka dhisay dowlad iyo nidaam kala dambeyn leh. Shacabka Jubbaland ee Kismaayo degan iyo deegaanada ku haraysan ayaa markhaati ka ah. Axmed Madoobe inuu sii joogo, dib isu doorto, wuxuu ku yimid, waxay ku timid codsi uga yimid shacabka Jubbaland uga yimid ayay ku timid. Axmed Madoobe shacabka Jubbaland markay qiimeeyeen dadka la tartamaya, waxay aqoonsadeen ninka keli ee Soomaali isku wadi kara, dadka deegaanadaas isu keeni kara, qolo walba meeshay tahay ku qancin kara. Axmed Madoobe waa nabadoon, waa ninka Luuq dagaalka ka dhex xaliyey, odayaasha halka intuu diyaarad kaga soo qaday Kismaayo geeyey, magta oogu kala qaaday, nabad si ay ugu wada noolaadaan. Marka Axmed Madoobe ma siyaasiga u baahan mise bulshada u baahan? Siyaasiga bulshada yaa badan, bulshada badan. Axmed Madoobe bulshada ayaa codsanaysa inuu sii joogo inta laga helayo hay'ada cadaaladeed, dowlad Soomaaliyeed oo qaran ah oo ummadda u siman.
Isagii baa hortaagan baa laleeyahay, isagii baa hortaagan.
Maya, isagu ma hortaagno. Asaga shacabkaa hortaagan inuu ka taga meesha. Shacabkaa diidan Axmed meesha ka baxo. Shacabkaa Axmed la-aantii lama noolaan kara taagan, sababtoo Axmed waa nabadoon. Axmed qabiil uma shaqeeyo. Cid walba inta 34-ta qabiil ee Soomaaliya halkaa degan, intaan beeshiisa la gaadhin, dadkii Axmedo u kaambegaranaya ee xafladaha iyo lacagaha iyo geela keenaya inuu Axmedo doorashada ku soo baxo, beelo waxay ahaayeen aan xataa aan beeshiisa aan ahayn oo beelaha waqooyiga dega ahayn, oo yidhi Jubbaland Kismaayo kuma dulmanin, ganacsigana waaga ugu bariisu u furan yahay, canshuurta uu Axmedo walaalkii bixiyaan bixinaa, cid si gaara noo ataagaraysa, cid maxkamad naga xigta ma jirto. Axmedo marka waxaa keensaday dad baa keensaday bulshada. Axmedo waqti buu leeyahay, wuu iska dhammaan. Laakiin in Axmed Madoobe barwaaqa Kismaayo waxaa la diidan yahay, barwaaqada iyo nabadda iyo wada noolaashaha ayaa la diidan yahay. Nimankan Xamar jooga waxay diidan yihiin wada noolaashaha, laakiin haddaad wada noolaashaha diido, sideedaba dacarta ayaa lagu yaad ogolaan doontaa. Dacartuna waa xabaddo afka lagaa geliyo. Hadda waxaad ogsoon tahay maamulka Jubbaland waxay xidhiidh la samaysteen dowladda Itoobiya ee dariskana walaalahanahay ayay la samaysteen, iyay xidhiidh ay la samaysteen. Saraakiil badan ayaa yimid magaalada Kismaayo, wuu hogaaminaya taliyaha lugta bariga Hararga Itoobiya. Xogta rasmiga hadda laisoo sheegay, waxaa hogaaminayay saraakiisha yimid Kismaayo taliyaha bariga Hararge ee qaybta lugta ayaa yimid iyo saraakiil hogaaminayo. Axmed Madoobe ayay la shireen, Axmed Madoobe ayaa la shireen.
Axmed Madoobe markaas soo qarankii ma kala dhantaalahayo?
Axmed Madoobe wuxuu ku dhawaaqay inuu xidhiidhka u jaro dowladda. Waa Axmed Madoobe dowlad madax banaan Itoobiya la xidhanaya, saaxiibtinimadaaduna meesha kula gashay la geli. Xasan ba wuxuu la xidhay waxyaaba aan la garanayn, Masar iyo ummad aan la garanayn oo goor ay Soomaaliya wax u qabatay aan la garanayn ayuu la xidhay. Ma fahantay? Marka Axmed Madoobe meesha asaga u malay dantiisa inugu jirto ayuu la aadi. Axmed baana hore looga hayaa, dowlad yar baan haystaa, meeshaan doonaan la aadi, cidan doonaan lacag oo kaga raadsan. Axmedow siduu sheegaya maanta imanaysaa. Hadduu Xasan nabadda diiday, dadeero colaadda la bari, colaadda la tusi. Xasan colaad ma yaqaano, laakiin colaaddu dadka barayaa. Reer Jubbaland hadda way kaceen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waad aragtaa ninkii waxa weeye Doctor Shida ahaa wuxuu leeyahay gar iyo gurba Axmed Madoobe waa saxan yahay buu leeyahay.
Seed u aragtaa bal adigu, bal seed u aragtaa, Shide?
Wallahi horta waa la yaabanahay ninka dhahay dowladda Etoobiya walaalaha nahay. Goormaa Etoobiya walaaloonay? In la isweydiiye waayo. Midda kale, ninkan asagaaba saas haddii la yirahdo Etoobiya walaalana hadduu yirahdo, annaga iyo asaga walaala manin. Marka Etoobiya walaala yiri, annaga Etoobiya walaala manin, cadow baan isku nahay, saaxiibtinimo nagama dhexeyso, weligeena isdeli jirnay, taariikh soo jireen oo xuna naga dhexeyso. Marka haddii ninka maanta dhahay Etoobiya walaalanahay, meelaan u raaca ma lahan. Axmedoobena waa shaksi reer Jubbalandna waxaa waye uma baahna asaga. Reer Jubbaland markaad dhegeysato ayagaa ku dhahay ninka uma baahnin. Markaad aragtid ciidamada faraha badan ee goosanaya, hadda ciidamo wuxuu ugu diri lahaa Axmedoobe in la weerara Raaskambooni u suurageli laada. Dhammaan ciidamada weerar la yidhahdo way ogolayaan, dowladda ogolayaan. Maantadan ugu dambeysay 50 askariyaa gashay. Maalin alla keena waxaa gashay baashi. Midda kale, shacaba u naxariisna oo isaga dhahaye 20,000 ee maxaa la yidhahdaa Raaskambooni degan muxuu isgaarsiinta uga jaray hadduu shacab u naxariisanayo? Ilaan dowladda meeshii timiday darteeda isgaarsiinta u jara war maaha dowladdan.
EVC Plus iyo wixii nolosha
wixii dhan uu ka jaraba, xataa raashinka Kismaayo kasoo bixi jiro ka jaray. Marka shacabku mayagaa yiri kaalay dowladda noo imaada, mise dowladda ayadaa timid? Dowladda ayadaa timid meeshan. Shacabkan dembi may gelin. Raashinka in laga jara malaha. Dowladdan ciidamada raashinkeeda diyaarada lagu keenaa oo maxaa la dhahaa wax walba diyaarada lagu keenaa, waa federaal waay. Laakiin shacabka meesha degana 20,000 ah muxuu wax ugu qaban waay haddii Axmedoobe oo markaas asxaan dad u hayo? Axmedoobe qofna asxaan dan uma hayo, dintiisa dadan ahayna ma yaqaanee. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi saaxiibadiisa hore ayuu ku laaban rabaa. Hadalkaasaa run noqon doona saa umaleyna.
Marka saaxiibihiisii hore waa kooxahan ka dhudurdayo koonfurta Soomaaliya.
Waa Shabaab. Marka saasa umaleyna inuu ku noqon doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin labadiinaba daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada qaybteenii aanu kaga faalloonaynay xaaladaha Jubbaland iyo meesha ay wax marahayaan waa naga intaasi. Haddii aan idiin soo koobo warkii ugu dambeeyey Etoobiya, duulaan ayaa Etoobiya maalinkii saddexaad waxa ay ku haysaa dalka Soomaaliya, taasi oo aysan ilaa haatan aan idhaahdee aysan isku sheexaynin gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu magaalada lagu magacaabo Arbaminji waxa uu kaga dhawaaqay in ay derbiye waaweyn ay jabin doonaan. Halkaasina waxaa ku sugnaa madaxda dowlad deegaanada ee dalkaasi Etoobiya uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Haddaba Etoobiya iyo weliba qorshaheeda ciidan ee la tilmaamayo ugu yaraan inay 1 milyan oo ciidana ay kusii daadguraynayso gebi ahaanba dalka Soomaaliya waa mid soo dedejin karta gebi ahaanba dagaal xoogan oo ka dhaca Geeska Afrika, midkaasi oo ay ku hoobato gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Haddaba barnaamijka sii shargaraya, saaxiibadiinana saaxiibayaal la wadaaga. Isbedelo waaweyn ayaana guda ayaana ka socda dunida iyo Geeska Afrika. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.